Mid isku reer ay yihiin oo Khasraji ah oo Usayd ibnu Xudayr ayaa istaagay. Markaasuu wuxuu ku jeestay ninkan ay isku jifada yihiin ee Sacad binu Cubaada ee leh Sacad binu Mucaadow ma taaban kartid. Sacadna uu leeyahay hadduu annaga yahayna anaa qabanayo, hadduu reerkan kale yahayna nabigu adaan amraysa. Iyuu ku mowqif noqday Usayd ibnu Xudayr. Markaasa wuxuu ku yidhi, kiibuu ku yidhi oo Sacad binu Cubaada wuxuu ku yidhi, been baad sheegtay adigana, Ilaahay baan ku dhaartay waan dilaynaa, adiguna waxaa tahay yidhi munaafiqun tujaadilu can ilmunaafiqiin, waxaa tahay munaafiq munaafiqiinta difaacaysa, mana kaa yeelayno. Fahaara, waaba la kacayba labadii reer, waaba la kala baxay, Aws iyo Khasraj. Fitna inay meeshii ka dhacdo, masaajidka nabigana uu mimbarkii saaran yahay dadka wacdinaya ayaa arrinta ku sigatay. Nabigu muxuu sameeyey marka? Ka carar uu ka cararaayo inay ayagu islaayeen dhexdooda muslimiinta yuu kala dejiyey, wuu xasiliyey. Muuna dhihin labada mowqif markii la fiiriyo, waxaa nabiga xaggiisa soo jira Sacad binu Mucaad iyo Usayd ibnu Xudayra soo jiraan oo le munaafiqaa nabiga dhibay waan qabanaynaa, iyo qolo kale oo le maya lama taaban karo. Haddii ay tahay maanta arrintu saas haday noqoto, kuwan way gardaran yihiine waa in tallaabo laga qaado oo nabiga cirdigiisa la difaaco, dagaal meeshuu kasii dhaco. Nabigu muuna ogolaanin labadoodiiba, kuwii xataa isaga difaacayay oo reerkiisa difaacayay wuu qaboojiyey, kuwa kale wuu qaboojiyey, wuu kala dejiyey, wuu kala dejiyey ilaa fitnadii ay ka dhammaato oo ay ka degto. Saasayna aa lagu nabadgalo. Taas marka maxaan ka qaadanaynaa? Yacni dhibaato ummad muslimiina dhexdeeda ka dhexdhacaysa, haddii xataa adiga mowqif ahaan ay kula fiican tahay sida adugu aad tahay, fitna lama kiciyo, waa la damiyaa, waa la joojiyaa. Mowqif kalan soo qaadana isagana tusaale ah, Ghaswatu Bani Mustaliq markii la aaday, ayadoo lasoo laabanaayo, yaa meel biyo yar ay ku jiraana la isugu imaaday. Dadkiyaa biyihii ku xoomay, qof walba inuu biyo cabo uu rabo. Markay ku xoomeen, yaa dadkii meesha ku xoomay waxaa ka mid ah oo iscirciriiriyey nin la yidhaahdo Jahjaah binu Saciid iyo Sinaan Aljuhani oo ka soo kala jeeda. Midna waa muhaajir oo Cumar ibnu Khadaab ayuu u shaqeeyaa oo waa muhaajir, midna waa ansaari oo waxay gaashaanbuur yihiin oo isku xulafo yihiin Cabdullaahi bin Ubay bnu Salool. Markaasaa markii biyihii laisku riixriixay oo laisku ciriiriyey, ninkii muhaajirka ee Jahjaha ah yaa dharbaaxo wuxuu ku dhuftay Sinaankii ansaariga ah. Markii dharbaaxo lagu dhuftay, Sinaan intuu xanaaqay yaa wuxuu u habarwacday meeshuu ka soo jeeday, oo markii la isku daro Aws iyo Khasraj waxaa la isku dhahaa Alansaar. Markaasuu yihi yaa lal ansaar, yaa reer ansaar ah, yaa Aws iyo Khasraj wa yaa reer Madiina ah. Markaasaa kii kalena oo Jahjaah asna markuu arkay in loo habarwacday ansaar la yidhi, asna wuxuu yidhi yaa lilmuhaajiriin, yaa reer Maka ah, muhaajir yaa ah. Soo laba ma kala noqonin. Markaasaa warkiia waxaa maqlay Cabdullaahi bin Ubay bnu Salool. Markaasuu yidhi ma arrintaasaa dhacdada maanta, nin oo muhaajir ah miyaa nin ansaari ah dharbaaxay? Aw waqad facaluuha, ma saasay sameeyeen? Wallaahi maa mathalunaa wa mathalu haaulaa'i, kuwan waxaan ugu maahmaaha ma garanaayo, ilaa kamaa qaala alawalu, ninkii carbeed ee horsuu ku maahmaahay ma ogiye, samin kalbaka ya'kula, eygaaga cayili ha ku cunee baan mahmaadaas aanu hayaa. Nimanka aan soo dhaweynay ee guryaheenna aan uga baxnay ee saas ayaa maanta na dharbaaxaaya.
Hero ahay Cabdullaahi inuu geyn
Wuxuu yidhi wallaahi lain rajacnaa ila almadiina, haddaan magaaladii Madiine ku laaban, hadda bannaanaan joognaaye, waaba la arki doonaaba, layukhrijanna alacazu minha aladal, midka sharafta badan oo Cabdullahi bin Ubay bin Salool uu isku wado yaa wuxuu yidhi waan ka saaraynaa, midka hooseeya ee liita waan bixinaynaa.
Cabdullaahi inuu Muuqaalka share garee ugu celiyo taleefanka u qabanaysid.
Warkii markuu saas u yidhi, yaa warkaa nabiga loo sheegay ninka inuu saas yidhi.
War leefa ku jira share garee.
Waxaa warkaas maxaa kugu xambaaray oo nabiga maxaad u leedahay waa wuu hooseeya, anna waan sarreeya, maxaad u leedahay? Wuu inkiray, wuxuu ma dhihin warkaas. Markii dambe dadkii qofkii soo sheegay ee saxaabiga ah ee la yaqaanay ee warka maqlaayay markuu inkiro idhaan maba dhihinba, xaraj ayuu dareemay. Wuxuu waxaan muxuu ahaa oo aan Ilahay ka cabsanayn oo wuxuu sheegay haddana inkiraayo. Ilahay qur-aan buu soo dejiyey oo aayadda dhahaysa yaquuluuna lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal walilahi alcizatu walirasuuli walilmu'miniin. Aayaddaasaa soo degtay. Warkii uu ku caddaaday soomaha qur-aan baa ka soo degay. Madiina la tegey. Markii magaalada lagu noqday, markii magaalada la sii galaayay, Cabdullaahiga munaafiqa wiiluu dhalay oo nin fiican eh ayaa seeftiisu intuu siibtay ayuu aabbihii oo soo socda yuu ka hortegey. Markaasuu wallaahi inaadan magaaladan gelaynin ilaa aad ka tidhaahdid aniga ah aladallu wa rasuulullahi huwa alacaz, rasuulka ilahina sharaf ayuu leey, ilaad ka dhahdo inaadan magaaladan gelaynin. Markaasuu yidhi waan dhahayaa ana aladallu wa rasuulullahi huwa alacaz. Bas galow yidhi. Marka magaalada wuu baxay, nabigu u tegey. Wuxuu ku rasuulka ilaahayow, waxaan maqlay, waxaa i soo gaartay inaad damacsan tahay inaad aabbahay disho. Haddii ay arrintaasi dhab tahay oo inaad disho aad rabtid, wuxuu yidhi waxaan kaa rabaa qof kale ha u dirin inuu dilo, Maxaa yeele waxaan ka cabsanaya haddaad qof kale u dirto oo qof kale aabbahay uu dilo, inaan hadhow anigu kii aabbahay dilay hortayda isagoo maraya haddaan arko inaan ka adkaysan waayo oo aan dilo oon saas naar ku mutaystaan ka cabsanayaaye. Haddii go'aanku uu yahay in la dilo oo adugu aad qaadatay, fa murnii, aniga ui amar, ana axmilu ilayka ra'sahu, madaxiisa anaa kuu keenaayo, qof kale ha u dirin. Nabigu muxuu yidhi sal alla alay slam? Orado, waa adaan kuu diray, madaxiisa ii keen muu dhahay? Ma yidhi laa, bal natarafaqu, waan u dhimrinaynaa, wa nuxsinu suxbatahu, la socoshadiisana waan wanaajinaynaa, maa baqiya macanaa, intuu nala joogo waxba u dirsan mayno. Yaa ku yidhi waxbaa la dilaaya? Fitna lama kiciyo, waa la joojiyaa. Markuu dhintay Cabdullaahi bin Ubayigan aad arkaysaan saa nabiga u dhibay, wuu dhintay. Wiilkiisaa imaaday, wuxuu rasuulka ilahi, odaygu wuu dhintay, waxaan kaa rabaa qamiiskaaga inaad ii siibtid aan karfan uga dhigay, lacalla inuu Ilahay ugu naxariisto. Nabigu wuu siiyey qamiiskiisa, orad ku karfan yidhi. Laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Nabigu naxariis badnidiisa, asagoo la dhibay oo la dhibay, haddana ninkan saxaabiga ee fiican ee markuu yidhi aabbahay waxaan rabaa inaad qamiiskaaga siiso si aan ugu karfaniyo, hoo wiil ku soo karfani. Waa la soo karfaniyey, haddana wuu imaaday, wuxuu rasuulka ilaahayow inaad ku tukataan rabaa aabbahay, kaale ku tukan. Nabigu wuxuu yidhi hayo, waan ku tukanaya. Waa Cabdullaahi bin Ubay bin Mas'uud, ra'su lmunaafiqiin, oo Caaisha saan arka wax uga sheegay oo nabiga dhibay oo saa aha, haddana nabiga naxariis badnidiisa waan ku tukan u dhahay. Sayidina Cumar ay sayn waaye. Markaas wuxuu yidhi: calaa caduwillaahi tusalli yaa rasuul Allah? Ma cadowgii Ilaahay eed ogeyd suu noo dhibay yaad maanta ku tukanaysaa? Markaasana wuxuu yidhi: akhir canii yaa Cumar, Cumar ow dib iiga bax. Ilaahay wuxuu khiyaar geliyey, wuxuuna yidhi: istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir Allahu lahum. 70 mar haddaad Ilaahay u dembi dhaaf, Ilaahay u dembi dhaaf, Ilahay u dembi dhaaf haddaad tidhaahdo, loo dembi dhaafi ma. Ilahay saasuu yidhi, khiyaar uu geliyo, wuxuu yidhi: istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, ama u weydii ama ha u weydiinin. 70 mar haddaad u weydiiso loo dembi dhaafi maayo. Wuxuu yidhi: haddaan ogahay 70-ka haddaan ka badiyo, ilahi waxay mogtahay in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir Allahu lahum, haddaan ogahay 70-ka haddaan ka badiyo oo 100 iyo intaas wax ka badan haddaan aan istikfaarta u sameeyo, haddaan ogahay in loo dembi dhaafaayo, waan uga badin lahaa 70-ka. Nabiga sal Allahu alay wasalam yani ninkii saa u dhibay wuxuu haddii loo aan uga badin lahaa, waa naxariistiisa. Aayaddu waxaa soo degtay marka fi suurati Tawba: walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabri. Waxbaa ku tukani kaas, faraha isaga qaaday bas, dib u isaga laabtay. Marka fiiri naxariista nabiga sal ly slam iyo fitanka marka ay soo baxaan sida uu u daminayo oo u joojinayo. Taas mid ahayd. Marka taas marka waxaan kaga hadlaynay yani sida ay tahay ummaddeena Soomaaliyeed dhibaato iyo fitno dhexdeeda way ka soo daashay. Haddana alxamdulilah meel kastoo hadda inta haddaan soo maray gobolka Gedo iyo gobolka Hiiraan iyo dadku sida ay u jecel yihiin in la wada jiro oo ummad la noqdo. Dadku way daaleen, fitno iyo rabsho ma rabaan, deganaanshay rabaan. Marka deganaanshahaas in loo lagu wado hor loo sii socdaa la rabaa. Waxaad ogaataan Soomaalida waxay ku maahmaahan riti fitna ninkii rara. Intii Soomaalida geelay raran jirtay, waxay yidhahdeen geel waxaa lagu raraa mugtahay, haamaa lagu raraa oo waa la dhaansadaa. Fitnadana saasoo kale ku tashbiihiyeen, qofka fitnada u horordo oo fitna kiciya. Waxay yidhahdeen riti fitno ninkii rara haanta ugu weyn isagaa la dega. Soo riti mana rarin oo fitnada ah, riti fitnaa qofkii rara haanta ugu weyn asaga la degsanaa. Marka qof owna fitnaha ka rarin, adiga isaga dheerow. Nabiga sal ly slam markay fitno dhacdo wuxuu kula dardaarmi jiray asxaabtiisa, wuxuu yihi: yaa Cabdallah, Cabdullaahiyow, kun almaqtuul walaa takun alqaatil. Adiga ha lagu dilo, adiguse waxaa dili. Labada qof hadda fiir, fitnaa kacaysa, mid baa wax dilaya, midna waa la dilaaya. Kii la dilay wuu tegey, kii wax dilay wuu joogaa. Kan wax dilay ee jooga inuu dembi wato ma ogiye, wax uu dhaamo qofkii uu dilay ma jirto. Oo asagoo hadduu maalan intuu dilay asagoo weligii noolaanaayo, waxay ahaan lahayd intii inta dhimashada loogu tago intii la didilo, inta xoogga la dhahdo inagu bis waxbaan didilnay, waan joogaynaa. Qof joogaaya male, kullu nafsin daa'iqatu lmowt wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld. Qof waanaaya ma jirto. Laakiin waxaa khasaaro qaba labada qof, qofka la dilay iyo kan wax dila. Waxaa khasaaro qaba kan wax dila, oo Ilahay wuxuu uhi: waqad khaaba, waxaa hoogay, waxaa khasaaray, man xamala, qofkii soo xambaarsada, dulman, gardarro, asagoo dhabarka dulmi ku watay qofkii aakhare isku taga, qofkaan baa hoog iyo khasaaro uu gaaray. Qofkii asaga la dilayna wixii dembi ah ee uu lahaa kii dilay baa lagu wareejin. Innii uriidu an tabuu'a biismii wa ismika fatakuuna min asxaabi innaar. Marka saas daraadeed fitnada Waa la damiyaa, waa la joojiyaa, waa laga hortagaa, waa la qaboojiyaa, waa la kala celiyaa dadka, laakiin iskuma shido, iskuma kiciyo. Qofkii yani ku cibro qaadan waay waxaan soo marnayna, yani taariikh hadda inoo dhiman muddada dheer aan kusoo jirnay inaan wax ku garanno waan joognay. Qof kasta oo fitno sabab u ahaa natiijo la'aan uu ku baxaa, isagoo la lacnadaayo, isagoo inkaaro ku dhacday, isagoo natiijo aan gaarin, isagoo cir iyo dhulba laga nacay ayuu adduunkan ka tagaaya. Qofkii maslaxa iyo wanaag ka shaqeeyana, asagoo dadkao dhan ay wada jecel yihiin, antum shuhadaaullahi fi lard, dhulka dadka jooga Ilaahay markhaatigiisa ayaa tihi. Qof walba wuxuu yahay waa la yaqaanaa. Qofkii fidnoolow ah oo fidno ka kicinaayo waa la yaqaanaa, dadkaa yaqaana, Ilahayna wuu yaqaanaa. Qofkii maslaxa iyo wanaag rabana dadkuna way garanayaan, Ilaahayna wuu yaqaanaa. Marka qof walba muslix inaad noqoto, isku day inaad wax wanaajiso. Marka taasaas ahayd. Midda kalena waxay ahayd, yani midda hadda aan ka hadlaynay oo ahayd, yani sadaqooyinka iyo waxyaabaha aan bixinayna hala wado oo yani ummaddu daadadkii meelahu ka dhacay biyihii way noqdeen oo hadda alxamdulilahi daadkii ma jiro, laakiin ay waqti ayaa laga yaabaa inuu dhacay ayay leeyahay, maadaama asbaabtii weli ay joogto. Raadadkii uu ka tegey oo guryihii uu baabi'iyey iyo musqulihii uu dumiyey iyo guryihii oo jajabeena, raadkeedii weli wuu sii socon doonaa oo in muddo ah ilaa dadku caadi uga soo noqoto xaaladoodu ma dhammaanayso. Marka in la iska warqabo oo mar walba taas waa loo baahan yahay. Midda kale waxaa barnaamij ah, yani daadadka inagu soo noqonaya waa la maarayn karaa, waa la hagaajin karaa. In marka laga shaqeeyo sidii loo hagaajin lahaa si ayna mar kale usoo noqonin. Laakiin hadday noqoto sanad kasta daad baa dhacay, waxaa lasoo ururiyo, waxaan noqonaynaa dad aan yani aan fikiraynin, oo sidii waxaan noqonaynaa ninkii oo geed intuu fuulay, ninkii Juxa ah yaa laanta uu ku fadhiyo ayaa meesha geedkay uga dhegan tahay ayuu goynaya. Markaasaa nin soo maray wuxuu: "War, meeshan way kula dhici doontaa, geedka meeshaad ka goynayso ha ka goynin." Wuxuu ihi: "See, waaba ka fogaya aniga, halkaasaan ka goynaa, anna xaggaan ka saarnaayo." War waa meeshay geedka ka dhegan tahay geedka, haddaad laanta meesha ka goyso way kula dhacaysaa, joog. Markaasaa wuu ku waday, wuu ku waday, wuu ku waday, wuu gooyey laantii, dhulkuu ku dhacay. Ninkii wuxuu la yaabay runbadnidiisa. Wuxuu niyo adiga waa wax khatar baaba tahay, laantan inay la dhici doonto waa ninkii sii sheegaa tahay, goormaan dhiman doonaa? Markaas waxaad dhiman doontaa markuu dameerkaagu qayliyo, markaasaad dhimanaysaa. Dameer oo rarkii laga furay sooma qaylinaayo? Markuu rarkii saa uga furayba dameerkii qayluu la baday, wuu gagadoomay, dhulkuu isku rajiyey. Juxa wuxuu yihi: "Khalaas, calaamadii waata ninkii haddaay laanta ila gooyey hore way kula goysa, calaamadii dhimashadeedu ku sheegayna waan u jeedaa, dameerka uu qaylinaya." Meel intuu isku duuduubay ayaa wuxuu niyeystay inuu dhintay. Qof safaraa soo maray, wuxuu niyo magaaladan rabaaya, xaggee loo maraa? Wuxuu yidhi: "Haddana waan dhintay, markaan noola xaggaa laga gooyay." Si ayna saasoo kale u noqonin oo sanad walba un daadadaa soo rogmaday aan lagu haynin, laanta meesha laga goynaayo waa loo jeedaaye, yaan laga goynin. Meeshuu ka soo fatahayana, yani lacag kastay u baahato Soomaalida unbaa ka badan. Haddii si kasta loo qorsheeyo intaasaa ku baxaysa oo in yar la isku dardaro, Soomaalida unbaa ka badan, waana la hagaajin karaa. Marka ballantaasna waa uu kala soo dardaaranay, waana insha Allah taala qorshaheedana waa lala imaan doonaa. Ilahi subxaana wa tacala ummaddan dhibaatadaas ka qaado. Taas intaasaan dhahayna kule tacliiqeeda saan hore u sheegnay. Marka barnaamijka waxaan gelaynaa tawxiidka, waxaan u qabanaynaa insha Allahu tacaala kelmadda koowaad.
Raalli ahaada, wuxuu yaray hadalka yaray, khayr Allah siiya. Tartiibtiina, tartiibtiina ha.
Jazakum Allah khayr. Yani barnaamijkaas oo sida caadi noo ahayd oo ah yani dhalinyarada Soomaalida, dhalinyarada la shaqaysa ee wadamada deriska aan nahay ka imaanayeen, islaamka markay u sharxaan ay ogolaadaan yani in islaamka ay soo galaan. Geeskan Africa oo ogsoontiino islaamka ayaa ku badan oo zaa'id ku ah. Marka taariikhda iska soo mareen iyo sida uu ugu sharxay islaamka iyo mawaaqifta iska soo mareen iyo ugu dambaysta qanaacadiisa uu kusoo gaaray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta go'aankaasaa lahaa jeclaa, anigana waxaan iga kaxeeyey inaan Allah xoogaa aad u badantihiin codkaa iga dhimay. Marka asigaa jeclaaday wuxuu yidhi waxaan rabaa diinta islaamka inaan qaato. Aniga marka kuma lahayn door fiican oo xataa luqadda Ingiriiska si fiican uma aqaano. Go'aankiisu ahaa xataa waalidiintiis mar horaa loo sheegay diinta islaamka ay gaartay laguna qasbay, laakiin si fiican looma barin. Marka inaa caawisaan qofkii luqadda yaqaana ee u sharaxi kara ee fahansiin kara, door fiican ka qaadan kara, waxaan jeclaan lahaa inuu caawisaan.
Jazakumullah khayr. Yani Kenya iyo Uganda iyo Soomaaliya iyo Ethiopia la ogtihiinoo dadka yani muslimiinta u badan. Marka qoys walba waxaa laga yaabaa wadamada deriska aan nahay inay isugu jiraan qaar muslim ah iyo qaar masiixiyiin ah. Marka waxaa ka dhexaysa mar walba in wax laisu sharxo, la isgaarsiiyo. Marka bilow ma aha, wax la yaabana ma aha qof yani inuu kusoo qanco diinta islaamka. Maxaa yeelay dadka ayaa qaaradan islaamka ayaa u badan. Islaamka maxaasintiisa iyo quruxdiisa iyo wanaagiisana meel walba ayuu yaallaa. Marka jazakallah khayran wiilasheena dhalinyarada ah ee barnaamijkaas mar walba ka qayb qaata, way ku mahadsan yihiin. Waa magaciisana sidaa doortay oo waxaan baxsaday u dhahay Cumar. Maasha Allah, waa masaajidkeenu ku magac yahay iyo saxaabigeena Nabiga Ibn Cumar. Ilahi subxana wa tacala waxaan baryaynaa inuu ku sugo diinta islaamka, uuna sii barto meel kasta oo tagana dad muslim ah waa laga helayaa. Islaamkuna maanta internetku ku jiraa, isagoo luqad kasta ku fasiran ayaa la helayaa. Yani aad iyo aad ay arrintaas marka u badan tahay. Marka sida caadiga inoo ahaan jirtay, waxaan u qabanaynaa tawxiidka, kelimooyinkii tawxiidka ayaan ku dhahaynaa, uuna ka qayb qaadanaya. أشهد
أشهد
أن لا إله
أن لا إله إلا الله وأشهد
إلا الله وأشهد أن محمدا
أن محمدا
رسول الله وأن عيسى
رسول الله وأن عيسى عبد الله ورسوله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه وأشهد
عبد الله ورسوله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه وأشهد أن الجنة حق والنار حق وأن الله يبعث من في القبور.
أن الجنة حق والنار حق وأن الله يبعث من في القبور.
الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد، الله أكبر ولله الحمد، الحمد لله الذي أنقذه من النار. Ilaahay baa mahad iskale naar ka badbaadiyey. Dhalinyaradii yani soo tashkiilisayna waxay heleen lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Ilahay hadduu sababtaada qof marka inuu diinta kusoo galo geela gudguduudan, taas ayaa kaa khayr badan. Marka dhallinyaradeenu inay yani wadaan dacwada oo ay faafiyaan oo ay yani soo tashkiiliyaan waa loo baahan yahay, ayaguna ay ku dhaqmaan islaamnimadana, aan si camali ah aan u muujino maxaasinta islaamka si dadka kalena ay inoo soo raacaan waa inoogu baahan. Aad ayaa umahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacala tawxiidka ha ku sugo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududeeyo acmaasha islaamka ee uu qaatay inuu ku dhaqmo. Sal Allahu calaa sayidina Muhammad. Aad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Oo hal mar ii qabo. Oo yaa ii qabto kanaa sheegayno.
Meeqa gacan ku
Ii qabo, ii qabo.
Meeqa gacan ku qabana? Meeqa gacan ku qabana? Waa daalay. Waa intaadi.
Taksiga taksi wareejinaya.
Soomaali Oromada inuu meelahaas laakiin luqadda aad muu dhibeynin be.
Bixi karaa waa kan.